Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay taliyaha guud ee booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taliyaha qaybta booliska dowlad goboleedka Jubbaland Sidiiq Maxamed Dhogor. Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland Maxamed Cabdi Shiikh iyo wasiiro ka socday maamulka Jubbaland iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bahda fanaaniinta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo soo bandhigay heeso iyo ciyaaro kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Cabdi Shiikh, isagoona sheegay in imaatinka taliyaha booliska ay ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Caawa waxay noo tahay sharaf weyn iyo karaamo inaan ku dhigno caawa dowlad goboleedka Jubbaland magaalo madaxdiisa xafladda qiimaha badan inaan caawa kusoo dhaweyno waxay noo tahay sharaf weyn. Golaha wasiirada iyo cid kastoo meeshan kasoo qayb gashayba, caawa xafladan idinkaa la idinkugu talagalay, kusoo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidan facweyn, waa ciidan hadda gaamuray oo isku filan, waa ciidan si fiican loo dhisay. Aan isleeyahay dalka Soomaaliya amnigiisa xoogaaga yaroo shabaabka haddaan ka tirtirno wuu ku filan yahay. Internalka amniga gudaha baan ka hadlahayaa. Waxaan rabay markaa socdaalkan golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka badda iyo xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo, waxaan isleenahay wax badan ayaa laga faa'iidayaa, wax badan ayay dadkunagu waxay u ooman yihiin nidaamka isdhexgalka iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed uu u ooman yahay. Wax badan oo caqli ah ama isweydaarsi ah oo fikrad ah ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka mahad celiyey munaasabadani loo sameeyey isaga iyo wasiiradii la socday.
Farxad bay noo tahay inaan caawi halka idinla joogno. Waxaan isagana rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo taliyaha qeybta Jubbada Hoose oo isna caawa xafladdan noo soo abaabulay. Runtii waxay tahay farxad, waxay muujinaysaa dadkii walwalka ka qabay in dalka lagu heshiiyey, in wax caqabadaha dambe ay jirin, inay dhammaatay muxuu ahaa kala feker duwanaashtii oo maanta ay dalka oo dhan isku wada feker yahay. Amniga marka la sugo waxaas ku jira oo raaci doona dhaqaalaha oo aanu kobcino. Dhaqaalaha mar hadduu noo kobcona waxaanu noqonaynaa dowlad cudud leh oo muxuu ahaa la tartami karta dowladaha asaageeda oo muxuu ahaa horumarka ay ku tallaabsadeen. Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa xafladdana, xaflad qurux badan, qiimo badan, wax badanna xusuusisay ayay ahayd. Kooxda muxuu ahaa Heegan ee Jubbada Hoose laga bilaabo caawa waxay ka tirsan yihiin federaalka halkeena joogaya. Waxaan ka baqayaa inay qabsadaan ma naga kaxaysanaysaa, may halkay joogayaan iyagoo federaala.
Taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.